Salaamullaahi calaykum, ciid mubaarak. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Godka jacaylka waxa uu noqday kii lagu riday Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 2 sano iyo wax la jira ah ku maqan gacanta hay'adaha amniga. Xog xasaasiya oo laga helay taliyihii dilaaga ahaa ayaan halkan kuugu baahinaya. Waxaa kale oo khiyaariya barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya halkee ayuu ku dambeeyaa darawalkii gaarka ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khataro amni oo waaweyn oo Muqdisho ka jira iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu baahinaya. Tallaabo uu qaaday maamulka gobolka Banaadir ayaa qayb ka noqonaya xogahan. Ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in markaasi wadamada shisheeyuhu ay suurad xumeynayaan dalkeenna, iyaga oo ka dhigaya meel halis ah. Tallaabada looga baahan yahay dowladda iyo falanqaynta barnaamijkeennan kusoo dhowaada. Mar kale iyo mar kale waxaan kaa dalbanaya, haddii aad nagu cusub tahay, in aad subscribe saarato barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Fura calaamada gambeelka, muuqaalkan le gare, muhiim ayuu inoo yahay, siina share garee. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida saliimka ah. Aynu ku bilowno. Sanadii 2021 waxaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay, Allaha u naxariistee, sargaarad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka shaqaynaysay xafiisyada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Kolkaas waxaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir uu ahaa Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farid, oo hadda ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ikraan Tahliil Faarax ayaa gurigeeda waxaa looga qaaday gaari ay dowladdu lahayd, sida waqtigaa ay sheegtay hooyada dhashay marxuumadda oo warbaahinta la hadlaysay in muddo ah, inkasta oo waayadii dambe ay iska aamustay kadib markii ay weysay wax u garaabo, islamarkaana cabashadeeda meel ka soo qaada. Ikraan Tahliil Faarax dilkeeda waxa uu abuuray tuhunno waaweyn oo ilaa iyo hadda taagan, kuwaas oo la xiriira in falal noocaan ah oo kala duwan ay dhaceen, islamarkaana aysan dowladdu qaadin wax tillaabo ah oo baaritaan ah. Shakhsiyaad dhowr ah ayaa kiiskan lagu eedeeyey oo qaarkood siyaabo kala duwan dusha looga saaray, mana jirin ilaa iyo hadda wax falcelin ah oo dowladdu ay samaysay. Waxayna arrintan u muuqatay mid markaasi siyaasadaysneed, maadaama looga faa'iidaystay waqti kala guur ah iyo sidoo kale marxalado kale oo siyaasi ah oo jiray. Xubnihii Ikraan Tahliil Faarax u doodi jiray, islamarkaana baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha kale la taagnaa in Ikraan ay qabaan Fahad iyo Farmaajo, ayaa iska aamusay kadib markii ay ku guuleysteen xukunka. Arrintaasna waxay noqotay mid markaasi dhalisay tuhun kale oo hor leh. Haddaba arrinta Ikraan Tahliil Faarax waxaa hadda soo cusboonaysiiyey oo markaasi dib u daaray. Dhowaan waxaa warbaahinta dowladda laga baahiyey filim laga sameeyey ama warbixin documentary ahayd oo la xiriirtay shakhsiyaad markaasi dilal kala duwan ka geystay magaalada Muqdisho oo qorshaysnaa. Waxaa ku jiray taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Qoslaaye, oo wakhtigaas ahaa markaasi xubin ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa waqtiga la qabanayay ama markaasi uu ku guda jiray fal la xiriira dilka ganacsade Abuukar Kabaax oo ka mid ahaa dhallinyarada waxbaratay ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa ku jirtay sheeko xiise leh oo dadka badi aysan ku baraarugin. Mid ka mid a xubnihii warbixinta laga sameeyey ee la socday taliya Qoslaaye ayaa soo hadal qaaday goobta ay ku qaarijiyeen ganacsade Abuukar Kabaax. Waxa uu sheegay in goobtan uu si aada u garanayay taliya Qoslaaye, islamarkaana uu sheegay halkan in hadda ka hor ay ku dhacday gabar.
Waxaa hadda dadku ay qabaan in godkaasi baaritaan degdeg ah lagu sameeyo, islamarkaana ay suuragal noqon karto in laga helo lafo dad markaasi ehelkoodu ilaa iyo hadda ay la-yihiin meel ay jaaniya cirib dhigeen oo markaa goobta ku jiri kara ama markaasi ku maqan. Arrintan Ikraan Tahliil Faarax ayaa tuhun xooggan dhalisay, waxaana baraha bulshada la isla dhex qaadayaa in taliya Qoslaaye uu wax ka og yahay dilka gabadhaas ama markaasi uu qeyb lixaad leh ka qaatay qaarijinteeda. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi weji kala yeelanaysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xukun dil ah ayay ku riday Cabdifataax Qoslaaye oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Hirwa ee gobolka Banaadir. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo aynu la xiriirnay ayaan wax ka weydiinay warkan la xiriira in godkaas uu yahay godkii lagu riday Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay in tani ay tahay suuragalka ugu dhow, islamarkaana dowladda uu kula talinayo in baaritaan hor leh oo degdega ay ku sameysay, islamarkaana ay hadda amba qaado Qoslaaye iyo kooxdiisa. Geesta kale, waxaa la isweydiinayaa halkee ayuu ku dambeeyey darawalkii gaarka ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii dalka uu dib ugu soo laabtay kadib markii uu wareejiyey xukunka, waxaa dhacday arrin weyn oo dadka Soomaaliya yaab iyo fajac ku noqotay, waxaana mar qura la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay darawalkii gaarka ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ahaa gacanyare. Ninkan ayaa ehel dhow la ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sahal oo ahaa darawalkii Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in uu u goostay islamarkaana u gacan galay dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Arrintan waxay abuurtay tuhun kale oo xooggan oo markaasi sii xaqiijinaysa eedihii xoogganaa ee Farmaajo iyo kooxdiisa loo jeedin jiray ee la xiriiray in markaasi gacansaar dhow ay leeyihiin Shabaab iyo markaasi Farmaajo iyo kooxdiisa. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa inoo xaqiijiyey in markaasi Farmaajo iyo xubnihiisu ay ahaayeen kuwa la shaqaynayay Shabaab, islamarkaana cilaaqaad dhow uu kala dhexeeyey. Doctor Mukhtaar waxa uu sheegay in xogaha la hayaahi ay muujinayaan in darawalkii gaarka ah ee Farmaajo hadda uu ku sugan yahay deegaanada ay maamulaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana uu halkaas u tegay shaqooyin. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay in si aada looga feejignaado. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayuu sheegay in uu ka geysan karo falal amniga lidka ah, maadaama uu kala yaqaan wadooyinka laga galo, heestana aqoonsiyadii uu wadooyinka ku mari jiray. Magaalada caasimadda ee Muqdisho amnigeeda si aada ayaa loo adkeeyey. Ciidamo xooggan oo hay'adaha kala duwan ee dowladda ah ayaa lasoo dhoobay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka uu xil saarana waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan in ay kula socdaan dhaqdhaqaaqa amniga guud ee caasimadda. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan sii share garee, like-tu waa inoo muhiim. Ammaano Allah.